Lasoo furanayo. Golaha wasiirada ee Israa'iil ee ammaanka iyo siyaasadda ayaa kulan caaw waxay ka leeyihiin jawaabta Israa'iil ka bixin lahayd weerarada Xuutiyiintu maanta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasi oo lagu soo warramayo in khasaaro oo ka dhashay diyaaradihii imaan jiray Israa'iil la gebi ahaanba ay joogsadeen. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoo ay soo baxayaan eedeymaha Iiraan ku xiriirinaya arrintan, waxaa khubaradu ay ka tiri duqeymahan iyo weliba gantaaladan Xuutiyiinta ee ka gudbaya nidaamyadii difaaca. Israa'iil oo dagaal iyo gantaallo la rafanaysa dab ayay dhowaan ka soo baxday, laakiin hadda waxaa la sheegayaa koonfurta in ay daadad ku dhufteen, iyadoo la xiray waddooyin muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa amuurtaasi. Dhanka Iiraan, qarax ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay warshad weyn oo ku taalla waddankaasi, maalmo un kadib markii qarax kale oo kan la mid ah uu ka dhacay dekedda Bandar Cabaas, halkaasi oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hanti oo ka geystay qaraxaasi. Madaxweynaha waddanka Mexico ayaa ganafka ku dhufatay dalab uga yimid Madaxweyne Donald Trump oo ku aadan in ciidamo uu geeyo waddankeeda. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duwan yahay qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa dabool ka qaaday faahfaahinta la xiriirta weerar aad u abaabulan oo ay Rafax ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Waxa ayna sheegeen in weerarkaas abaabulan ay ku maareeyeen in ay ku weeraraan injineero ciidanka Israa'iil ka tirsan oo ay la beegsadeen minooyin ay hore u sii xirxireen oo meel dhismo ah dhexdiisa ay ku sii xirxirteen. Sidoo kale waxay yidhahdeen dagaalyahanadeenna waxa ay dagaal la galeen ciidamada Israa'iil oo ay ku weerareen masaafo eberah. Sidoo kalena tiro Israa'iiliyiina oo tanalka soo gashay ayay dileen, qaarna dhaawaceen kadib markii ay tanalkii qarxiyeen. Dagaalyahanadeena ayaa bartilmaameedsaday, bay yidhaahdeen, sidoo kale laba taangi oo kuwa Israa'iila, waxayna la egteen gantaalka la yidhaahdo Ayaasiin 105 oo dhalaaliya gantaalada dabaabaadka Israa'iil. Waxaana muuqata, buu yidhi, in ay isku dayayeen inay la baxaan meydadkooda iyo dhaawacooda. Dagaalyahanadeena ayaa sidoo kale ciidankii gurmadka ahaa ee meydadka la baxayey ayay masaafo ebera kula dirireen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dagaalka marinka Gaza lagu soo afjari karo oo keliya marka Israa'iil ay gaarto guul dhammaystiran oo ka dhan ah ururka Xamaas. Ayaan darro waxa ah, buu yiri Netanyahu, in laba askari ay naga dhimatay, isagoo ka hadlayey dhibaatada ka dhacday Rafax. Waxaan sidoo kale wadanaa, buu yiri, qorshe aan ku gaarayno guul muhiim ah. Wuxuuna intaas ku daray in golaha dagaalka Israa'iil ay kulmi doonaan oo ay dib u eegi doonaan waxa laga yeelayo hindisayaasha dagaalka. Mar uu ka hadlayey khatarta kasoo food yeelatay Xuutiyiinta Yemen ayuu hoosta ka xariiqay inuu ka shaqeynayo qorshe Xuutiyiinta ee tallaabo looga qaaday oo aan ahayn oo keliya, uu yidhi, mid mar ah ee waxaan mustaqbalka kala shaqeynaynaa, iskaashina aan kala yeelanaynaa maamulka Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu digniin ka bixiyey dadka ku kacsan. Waxa uuna sheegay dadka diidaya in ay ku baaqaan, dadka ku baaqaya in aan dowladda la maqlin, inay dhiiri gelinayaan cadowgeenna. Waxaana muuqata, buu yidhi, wax kastoo dhaca in xukuumadda ciddii diidda inay ka qayb qaadato howlaha militariga ay khatar gelinayso jiritaanka Israa'iil. Wargeyska Times of Israel la yirahdo ayaa soo xigtay saraakiil sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu Laga yaabo inuu teleefon kula hadlo wasiiradiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo saraakiil sare oo la xiriirta weerarkan lagu qaaday Ben Gurion ee la beegsaday garoonkan diyaaradaha ee caalamiga ah. Ururka Xamaas ayaa ammaan weyn ka helay ururada kale iska caabinta. Maya, halkaan ku celiyo. Ururada iska caabinta wada ayaa ammaan weyn u jeediyey weerarka Xuutiyiinta ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil, waxayna ku tilmaameen in jawaabtaasi ay tahay mid munaasab u ah dagaalka ay Israa'iil ka wada marinka Gaza. Xamaas ayaa hambalyo u dirtay shacabka iyo hoggaanka Yeman inay sii wadaan waddada guusha iyo taageerada ay u fidinayaan walaalahooda Falastiiniyiinta ee marinka Gaza oo xasuuq ba'an lagu hayo. Kooxda Falastiiniyiinta ee jabhadda xoreynta ah ayaa sheegaysa in garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion ee duqeynta loo geystay ay tahay arrin weyn oo horumar weyn oo wax ku ool ah. Jawaabta ay Yeman bixisay iyo sida ay u mideynayso halganka Gaza ka socda iyo dadka Yamaniyiinta. Koonfurta Israa'iil ayaa waxaa carqaladeeyey baa leeyahay daadad aad u fara badan kadib markii uu roob badan daay. Waddooyinkii waaweynaa ayaa xirmay baa leeyahay, qaarna waxaa laleeyahay daadadka ayaa qaaday. Waxaa intaa dheer in isku jid isgoys weyn ah la xiray sababo la xiriira daadadka. Qaybta saadaalinta hawada ee Israa'iil ayaa soo saartay digniin ay u jeedinayso dadka ku nool webiyada agtooda iyo badda meydka ah in ay fishaan daadad aada u fara badan wixii laga bilaabo Isniinta. Xukuumadda ayaa sidoo kale Israa'iil ayaa u sheegaysa dadka inay taxadaraan kana baaqsadaan goobaha daadadku ay saameeyeen. Masiibooyinkan soo noqnoqday iyo hawadan isbedelaysa ayaa hay-adda biyaha qaranka ee Israa'iil waxa ay sheegaysaa in ay digniin warbixinteeda ku soo daabacday ay sheegaysa in laba caqabadood waaweyn Israa'iil lasoo gudboonaadeen, mid abaar ah iyo mid daadad ah. Warbixinta ayaa sidoo kale ka digaysa in daadadka laga yaabo in ay saameyn weyn ku yeeshaan gobollada dhexe oo ah halka dadka iyo kaabayaasha ugu waaweyn ee Israa'iil ay ku yaalaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dab ballaaran ayaa qabsaday warshad mootooyinka lagu sameeyo ku taalla Mashhad. Waa dabkii labaad ee qabsada magaaladaasi. Toddobaad ka hor ayaa qarax weyn waxa uu ka dhacay dekedda Rajaa ee ku taalla magaalada Bandar Abbas, sida laga soo xiganayo hay-adda gurmadka degdega ah iyo hay-adda dabdamiska ah ee Iiraan. Dabkaasi ayaa waxa uu saameeyey baa leeyahay warshad. Sidoo kalena waxaa laleeyahay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay heerarkii ugu horreeyey. Saraakiishuna waxa ay sheegayaan in dabkaasi laga yaabay inuu aada u ballaarto. Agaasimaha dabdamiska ee Mashhad ayaa sheegay in qiiq madow uu hareeyey deegaanada ku xeeran warshadda meeshii ay ku taallay, waxaana muuqata qolada dabdamiska in ay isku dayayaan in ay wax badan ka qabtaan dabkaasi. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalmo kadib markii qarax weyn oo ka dhacay garoonka airboortka la yidhahdo Rajai ee ku dhow dekedda istiraatiijiga ah iyo marinka istiraatiijiga Hormuus, halkaasoo 70 qof ay ku nafwaayeen, boqolaal kalena ku dhaawacmeen. Qaraxaasi ayaa waxa dhaliyey, waxa uu geystay baa leeyahay waxyeello weyn oo isugu jirta khasaare aada u badan oo ilaa iyo 1000 kilomitr saameynteeda laga dareemayey. Haweeneyda madaxweynaha u ah waddanka Mexico, Claudia Sheinbaum, ayaa sheegtay in ay diiday hindise uu madaxweynaha Maraykanka soo jeeday oo ah in ciidanka Maraykanka loo soo diro waddanka Mexico si ay dowladda Mexico gacan uga siiyaan inay la dagaalanto dadka ka shaqaysta mukhaadaraadka, sida warbaahinta maxalliga lagu sheegay. Kulan Ay dadka la kulmaysay ayaa haweeneydaas madaxweynaha ah waxa ay u xaqiijisay wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal warbixin uu qoray maalin ka hor oo lagu sheegay in Trump uu weydiistay in dowladda Maraykanka ciidankeeda ay la dagaalamaan dadka mukhaadaraadka ka baacmutira ee Mexico, sida lagu qoray wargeyska Los Angeles Times. Waxay tiri arrintaasi waa run, waxaanan ku wada hadlaynay taleefon gaar ah bilo ka hor ayay ahayd. Madaxweynaha Maraykankana waxa uu sheegay inuu gacan naga siinayo inaan dagaal la galno qolyaha mukhaadaraadka ka shaqaysta. Waxaan kuu soo jeedinayaa, buu yiri, in aad aqbasho in ciidankeennu ay ka qayb qaataan arrintaasna way ka diiday.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha, daawadayaal, laakiin aynu ka hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Axmed, wararka maanta adduunyada oo dhan waxaa safka hore ku jira weerarkii Xuutigu ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil. Arrinta yaabkana waxa weeyaan nidaamyada difaaca sida ay ugu gudbeen. Dabcan barnaamijyo badan baan ka diyaarinay oo soo socda iyo khubro ka hadlaysa arrimahan, laakiin gudaha Israa'iil maxaa loo leeyahay arrintan wejigabax bay ku tahay nidaamka iyo habka difaaca Israa'iil?
Ori Goldberg oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in gantaalkan lagu soo weeraray garoonka diyaaradaha Ben Gurion in ay wejigabax ku tahay dowladda Israa'iil marka la fiiriyo in ay muddo badan ammaanaysay nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda difaaca cirka. Israa'iil ayaa cid walba waxa ay kala hadlaysay guulaha ay soo horiyeen nidaamkeeda difaaca cirka, gaar ahaan Iron Dome iyo tiknolojiyooyin kale casriga ee difaaca cirka ee gantaalada la isaga difaaco, waxayna ku sheegtay inuu ahaa midka caalamka ugu fiican. Goldenberg ayaa waxa uu sheegayaa waa meesha keliya ay Israa'iil sheegan jirtay inay guulo waaweyn ka soo hoyeysa marka la fiiriyo ciidankeeda, laakiin hadda waxaa muuqata inay arrintaasi noqotay mid fashil iyo wejigabaxnimo ku dhammaatay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay saameynta ay yeelanayso weerarkaasi Israa'iil ay Xuutiyiintu ku soo qaadeen ay nolosha dadka Israa'iiliyiinta ku yeelanayso. Waxaan aragnay, buu yidhi, hal gantaal ee Yeman laga soo riday waxyeelada uu geystay. Waa hal gantaal oo keliya. Gantaal keliya haddii uu ruxay ruuxa iyo nafta iyo wadnaha dadka Israa'iil, maxaa moodaa wax ka weyn? Arrintaana waxa ay muujinaysaa sida ay u nugul yihiin bulshada Israa'iil, aas-aaskeedana uu aada u liito, hay-adaheedana ay yihiin kuwo nugul oo uu militariga ku jiro marka la fiiriyo cabsida iyo waxa dalka ka jira.
Waayahay Maxamed, haddaynu dul istaagno hadalkan uu jeediyey ninkan khabiirka ah reer Israa'iil. Hadda ka hor waxaynu ognahay hogaamiyihii hore ee Xisbullah, Xasan Nasrallah, in uu yidhi Israa'iil waxay ka nugushahay xuubka caarada. Marka ma la oran karaa waa dib u xusuusin hadalkaasi inuu ku celinayo, markhaatina uu furayo hadalkaasi uu sheegay hogaamiyihii hore ee Xisbullah?
Su-aashaas waa mid aad iyo aad u fiican. Sheekh Xasan Nasrallah dagaalkii 2000 ee Israa'iil ay ku jabtay iyo dagaalkii 2006dii Israa'iil ay ku jabtay wixii ka dambeeyey,